Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraha loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu soo gabagabaynayey waxbarashada simisterkii koowaad ee macadka barashada diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee Arrayaan ee magaaladani Boorama. Waxayna munaasabadani u reebanayd dhiirigelinta ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaamaadkii iyo tartanadii kala duwanaa ee lagu qabtay gudaha macadkaasi. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay qaar ka mid a culimaudiinka kala duwan ee magaalada Boorama, dhalinyaro, aqoon-yahan, ardayda wax ka barta macadkaasi, waalidiin, macalimiin iyo qeybo ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Arrayaan, Ismaaciil Maxamed Cilmi.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa madashani aadka u quruxda badan leh ee idinku aad qurxiseen. Waa xaflad aan ugu talagalnay inaannu ku soo afmeerno simisterkii ama faslu daraasiyi alawal ina soo dhaafay ee Macadu Arrayaan. Xafladdani, walaalayaal, ma aha xaflad qalinjabineed sida xafladuhu u badan yihiin. Waa xaflad dhiirigelin ah oon ku dhiirigelinayno ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii iyo musaabaqaadkii iyo tartanadii iyo anshidadii lagu qabtay macadka Arrayaan. Macadka Arrayaan kolley sida magaca idinka muuqata waxaan u dooranay magacaasi Arrayaan. Arrayaan inta badan waa magac laga dharagsan yahay oo waa albaab albaabada jannada ka mid a, Baaburayaan. Macadka Arrayaan waa fikrad ka timiday Sacuudiga oo dhallinyartii jaamacaadka Sacuudiga dhigan jirtay ay mar walba ku taami jireen inay macad ka aasaasi doonaan ee gobolkeenna, oo macaahiddu xaqiiqatan aad ay ugu yaraayeen. Sidoo kalena dhallinyar iyagna jaamacaadkan maxalligaa ka baxay oo iyagna diyaar ahaa ayaaba fikraddiina la qaatay. Sidaasuu markaasi macadkaasi uu ku aasaasmay bishii toddobaad 2019-kii. Waxaa ahdaaftiisa ka mid ah inuu faafiyo caqiidada, caqiidatu salafi saalix ee saxiixa ah, iyo qiyamta iyo mabaadi'da Islaamka, inuu soo saaro jiil yacni feejigan oo soo jeeda oo cilmigii diinta xambaarsan oo dacwadda culayskeeda xambaari karaya. Maxaanu hiigsanaynaa mustaqbalka? Mustaqbalka, insha Allahu tacaala, waxaanu hiigsanaynaa oo naga go'an inaan noqonno afdalu machad fi ardi Soomaaliya, insha Allahu tacaala, macadka ugu qiimaha badan ee ugu sarreeya dhulka Soomaalidu degto guud ahaanba. Kaasaa naga go'an, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa Ilaahayna noo suurtogeliyo. Waxaan hiigsanaynaa inaan furuuc badan aan gobolka iyo waddankaba, insha Allahu tacala, aan ku yeelan doono. Waxaan rajaynaynaa inaan macadka Jaamicatu Rayaan lilculuum alislaamiya walluga alcarabiya aanu u bedeli doono fi lmustaqbal alqariib, insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a culimaudiinkii, mas-uuliyiintii iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda qaar ka mid a jaamacadaha magaalada Boorama, kuwaasi oo dhammaantood u hambeliyeeyey ardayda maanta ayaa waxay sheegeen.
Waxaan dardaaran siin lahaa dhammaan dadka halkan fadhiya inaynu goobtan oo kale, Macad Rayaan iyo meelaha la midka ah ee diinteen lagu baranayo, inaynu aad iyo aad u ogaanno oo inta cimrigeenna ka hadhayba aan garab joogno. Intaas waa dardaarankayga. Maxaa yeelay macaayidan culumta sharciga laga dhigan lagu baranaya waxa weeye waxay noo hayaan cilmigii xaqiiqada ahaa.
وأعطى المعهد الشباب همة لدراسة العلم، وفيه تعلمنا ما نحتاجه وما هو أهم لحياتنا، وهو معهد لديه جمال وخيرات يزينه الاهتمام، وهو كالنجم الذي يضيء الأرض كما النجوم تضيء السماء.
Ilaahay ha barakeeyo Macad Rayaan iyo culammada joogta.
Idinku arday ahaan waxaan idinkula talinaya aan idinkula dardaarmayaa, abnaa'i wa banaati, inaad juhdiga macallimiintu ay bixinayaan ka midho dhalisaan ood ka faaidaysataan. Waxyaabaha markaa idinku caawin kara waxaa ka mid a alikhlaas, in aad ku dadaashaa ikhlaaska. Maxaad u baranaysaa? Maxaad u tegaysaa macadkanaad u dhiganaysaa? Su-aashaasi waa inay ahaataa jawaabteedu mid kuu saxan.
Ardaydan Maxad Rayaan ka barata waxaa idin leeyahay, waxaad baranaysaan waa shareeca islaamiya. Qur'aanka kariimka ah baa asal u ah iyo xadiiska Nebiga calayh salaatu wasalaam. Labadaana waxaad ku fahmaysaa.
Inaad baqrato luqa carabiya iyo qaybaheega kala duwan. Haddaad aasaaska iska dhisi weydana, mushkilo badan baad la kulmasaan. Wiilasha iyo gabdhahaba waxaan leeyahay, camal ha laynaga helo. Wiilashana waa inaan la idigu daydo oo xagga labiska laydiga daydo oo akhlaaqda laydiga dagto oo aadaabta laydiga daydo. Gabdhahana intaan baan leeyahay, haddii inteenna halkaa intaa wax baranaysa Maxadu Rayaan, haddii intaan samayno, gabdhuhuna gabdhahay ku daranaya, islaantu islaantay ku daranaya, odaygu odaygu ku dayanaya, inakuna inaku ku dayanaya. Waxay noqonaysaa maxad dhan oo ay ka soo baxeen dad wanaagsan oo dadka khayrka ugu yeedha.
Nimankaa dhallinyarta ah runtii ragga hamiga markay bilaabayeen, anigu waxaan isla joognay markaa Sacuudigan, markaa raggaas ku arrin hamigaas markay bilaabayeen, iyagoo runtii jaamacadaha ku jira oo waxa weeyaan yani waxa duruufta ay ku adag tahay bay hamigoodu markaa runtii way ka dhabeeyeen. Allaha barakeeyo Ismaaciil iyo Liibaan iyo raggaas. Markaa markay ku fikirayeen wuxuu qofka bini aadamku waxa uu hamiyaa oo uu markaa waxa weeyaan uu ku hamiyaa waa gaadhaa. Markaa wax weeyaan qofku waa inuu leeyahay hadaf. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinka dhiga camalka iyo maadka markaa Rayaan ee runtii anshidada qiimaha leh iyo markaa waxa weeyaan barnaamijyada aad soo bandhigteen, kuwa Ilaahay miisaana xasanaadkiina Allah idinka dhigo marka waxa weeyaan maalinta qiyaama, oo markaa wuxuu Ilaahay markaa idinkaga abaaliyo adduunkana runtii kaa lagu faa'iiday ee hadafka aad sii leedihiinna markaa Allah idin xaqiijiyo.
Macallimiinta macadka ee dhallinyarta ah ee da'da yar leh ee qiimaha iyo qadarka iyo sharafta leh, waxaan leenahay Ilaahay ina barakeeyo, miisaanka xasanaadkan Allah inagu daro. Waxaan leeyahay macallimiinta, war wanaagga aadna tusteen iyo nuurka intiifaya ee bulshada aad ku soo biiriseen sii wada. Ilaahayna inala garab galo, ricaayada Ilaahay iyo ilaalada Ilaahayna hayna ahaato, ilya cawrina Allah inaga ilaaliyo.
Wuxuu helay macadkani markaan tirinayay macallimiinta hadda joogta, maamul iyo macallimiinba isku dar, intaan ogahay dhallinyarta Boorama, gaar ahaan dhallinyarta xagga diinta, waxa weeyaan macallimiinta ugu qaalisanaa dhallinyar ahaantaas. Marka macadkan dee waxa markhaati ka ah haddaad arkayso xafladdiisii semesterka, maxaan ka filaynaa inuu waxa weeyaan hadhow qalinjibinta keeno.
Inuu qofku noqdo arday oo goob waxbarasho, goob aqooneed, goob cilmi yimaado laftiga ayaa guul ah, waayo dad badan ayaana dareensanayn ahmiyadda cilmigu leeyahay, gaar ahaana marka cilmiga sharcigaa iyo cilmiga diinigaa hoos loogu sidaadego, waa cilmi adduun iyo aakhiraba qofka anfacaya. Waxaan leenahay jaamacaduhu kulley mataqay waxay mudhow ah ama cidday goosanay rabaan waa cidda macaayiddaa ka soo baxda, cidda goobaha ka soo baxda unbaa jaamacadu sugayaan. Marka iyagana waxaan ka codsanaynaa dadka maamulada macaahidda maamulaya, Macad Rayaan uga horreeyaan, inay dad tayal noo soo saaraan insha Allah.
Ilaahay baa mahadlayga kii soo qaybgeliyey maanta in aan kala soo qaybanno xafladani Macadu Rayaan. Runtii wuxuu soo bandhigay kolkii ay ka sheekeeyeen madaxda maxadku waa culuun aad iyo aad maanta kor gobolka u qaadasa, isla markaasina maxadadii waaweynay jiraan inay maxadda ka daba yimaadaan, oo maxadkii hore dee waa inuu maxadka dambe wax ka beddelaa. Way ka muuqataa Rayaan ka wasaarada, waan ugu mahadnaqanaa cilmiga ka muuqda ee ay soo bandhigeen.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanadii iyo imtixaamaadkii lagu qabtay gudaha macadka Arrayaan ee magaalada Boorama.